Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, barnaamijkeenii ka bara hawada ee noo daadahaynaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waxaa inoo soo socday casharadii taxana ahaa loogu talagalay fasalada sideedaad. Taxanaheenii luuqadda Carabiga waxaan qaadanaynaa maanta xiisadeenii afraad. Waxaan idiin soo tabin doonaa almaada luqa carabiya, maadadii luuqadda Carabiga ku baxaysay. Waxaa loogu talagalay almarxala fasl saamin, fasalka sideedaad, alwaxda aluulaa, waa cutubka koowaad ee teeramka labaad, addarsu thalis, darsigiisa saddexaad. Mowduuca ama casharka ciwaankiisu alcalaaqaatu altijaariyatu, waa xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland ee ganacsi. Safxaddu ku qoran yahay casharkaasu ee laga helayo buugga ardayga waxa weeye 89, xaashida 89. Waxaynu si toosa u gudageli doonaa casharkeenii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeenu wuxuu ka hadlayaa, saynu ciwaanka markii hore kusoo tilmaamnay, alcalaaqaat altijaariya, xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jasiiradda Carbeed. Casharka intaanaynu gudagelin, waxaa laynaga rabaa muxuu casharkanu ina baraya, maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa inay ardaydu ogaadaan xidhiidhkii Somaliland iyo Carab dhexdoodu siduu ku bilaabmay, uu ku horumaray iyo waxyaabii ka caawiyey. Waxaa kalooynu ka qaadanaynaa Khaliijul Cadan inuu yahay ka koowaad ee kala saaray ama u kala dhexeeya Somaliland iyo Jasiiradda Carbeed. Waxaa kalooynu ka qaadanaynaa casharka inay yahay markii hore lagu magacaabi jiray berigii Soomaalida, waayo beri iyo baxri baa kala jira. Haddaba casharka: qad isdaharat altijaaratu bayna abnaa'i albilaad wa bayna jasiirati alcarabi mundu cahdin qadiim, saacada calaa dalika altajaawuru. Idan ana Somaliland taqacu calaa saaxili aljanuubi lilbaxri alaxmar almudil calaa khaliiji alcadan min aljamhuuriyati alyamaniya, walaa yafsiluha can jasiirati alcarabiyati ila dalika almumar almaa'i aladi laa yabcudu canha siwa 70 min alkilomitiraat baxran bijanuubiha. Waqad kaana khaliiju Cadan qabla ashaqi wa fatxi qanaati Suweys daxila almiyaah, yumkinu cubuuruhu ilaa daakhili albilaadi bisuhuulatin, faqad kaana rucaatu alibli min carabi aljanuubi alyaman yantaqiluuna cabrahu biibilihim ilaa Somaliland alatii kaanuu yudlaquuna calayha aanadaaka bibari Somaal. Halkaa waxaan kaga soo gudubnay inaynu yacni luuqadii Carbeed ku akhrino, maadaama casharkaynu baranayna uu yahay Carabi. Iminkana waxaynu sii gudagelaynaa macnayntiisii ama laqbayntii. Ardayguna waxaa fiican inuu dhugmo dheeraada u yeesho luuqadda Carabiga. Qad dhab ahaane isdaharat, way horu martay ama way caan baxday, attijaaratu ganacsigii, bayna abnaa'i albilaad, u dhexeeyey dadka dalka, wa bayna jasiirati alcarab, iyo jasiiradda Carbeed dhexdooda, mundu cahdin qadiim, wakhti hore. Saacada calaa daalika atajaawur, arrintaa waxaa ka caawiyey ama ka kaalmeeyey jaarnimaday jaar ahaayeen Somaliland iyo jasiiradda Carbeed. Id haddaba ana Somaliland, dalka Somaliland, taqacu wuxuu dhacaa calaa saaxili aljanuubi lilbaxri alaxmar, xeeliga badda xeeligeeda koonfurta badda Cas, almudil kaasuu maamulo calaa khaliiji Cadan, gacanka Cadaneed ama gacanka Carbeed, min aljamhuuriyati alyamaniya, kaasoo ku yaala dalka Yamaneed. Walaa yafsiluhaa, ma kala sooco, ma kala saaro, can iljasiirati alcarabiya, jasiiradda Carbeed, Ilaa daalika almamar almaa'i, ilaa biyo mareenka mooyaane, wax kaloo kala sooca ma jiro. Alladii laa yabcudu canhaa siwa 70 min alkilomitiraat baxran bijanuubiha. Alladii laa yabcudu canhaa, kaasoon ka fogeyn, siwa 70 min alkilomitiraat, wax u dhigma 70 kilomitir, baxran bijanuubihaa, dhinaca badda ee koonfurta. Waqad dhab ahaane kaana waxayd khaliiju Cadani, wuxuu ahaa gacanka Cadaneed, qabla shaqi fatxi qanaati Suweys, intaanu ka dilaacin biyo mareenka loo yaqaano qanaatu Suweys, daxila almiyaah, daxla almiyaah, mid biyihiisu yaryiin, yumkinu cuburahu, ay suurtagal tahay maritaanka, ilaa daakhili albilaadi bisuhuulatin, ina dalka gudihiisa si yaro fudud loo maro. Faqad dhab ahaane kaana rucaatu libli min carabi aljunuubi alyamani, waxay ahaayeen geeljirayaashii Carbeed ee dhinaca koonfurta Yaman welibana, yantaqiluuna, qaaryow ka soo tallaaba amba uga soo gudba, cabarahu biibilihim, suurtagelinta ay u suurtagelayeen, biibilihim, geelooda, ilaa Somaliland, inay xagga iyo Somaliland u soo kaxeeyaan, allatii kaanuu yudlaquuna calayhaa, kaasoo lagu magacaabi jiray markii hore aanadaak, xilligaa, bibari Soomaal, berigii Soomaalida. Berigii baxri baa kala jira. Kaana tujaaru lyamani, waxay ahaayeen ganacsadayaashii reer Yamaneed, ya'tuuna, qaaryow keena oo la yimaada, ilaa Somaliland, dalka Somaliland, bibadaacihim athamiinati, alaabtooda qaaliga ah, alyamaniyati, ee Yamaneed, assuncu ka thiyaab, ee lagu farsameeyey sida dharka oo kale, almansuujati biminwaal, lagu tolay gacanta, farsamo gacmeedka loo adeegsaday. Minwaal markaynu ka hadlayno wuxuu yahay waa irbadda aan mudacana ahayn, tadawaarkana ahayn, ka yara weynay dumarku inta badan u adeegsadaan farsamada gacanta. Walxulliyi wagayra daalik, iyo labiska ama isku joogyada iyo wixii la mid ah ayay keeni jireen Somaliland oy soo diri jireen. Wa kaanuu waxay yashtarikuuna, qaariyo la wadaaga, maca gayrihim, gayrkood, min carabi aljasiirati, Carabta jasiiradda kale, fii tasdiiri tamar, inay u soo dhoofiyaan timirta, wa naxwihaa, iyo wixii lamida, ilaa Somaliland, xagga iyo Somaliland inay keenaan. Waya'khuduuna minha alghanam, waxay ka qaadan jireen Somaliland, maadaamay soo dhoofin jireen timirta, bedel ahaan waxay u qaadan jireen ama ay la noqon jireen oy dhoofsan jireen alghanama, adhiga, waljuluuda, iyo hargaha, wasamqa, iyo xabagta. Xabagtu waa maxay? Xabagtu waxay tahay waxa geedka hoostiisa ka baxa. Tusaale ahaan iminka waxa ugu caansanay ardaydanu fahmi karaan waxyaabaha fooxa ee lagu iibiyo suuqa dhexdiisa ama xabag cadaada. Waqad dhab ahaana intaqala, waxay u soo kaceen oy u soo wareegeen, bacdu tujaari, bar ka mida ganacsadayaasha, alcarabi, carabeed, wa akharuhum min alyamaniin, intooda ugu badanna ay reer Yeman ka soo jeeday, ilaa mudun saaxiliya, magaalooyinka xeebaha ayay yimaadeen. Wa fataxuu, waxay fureen, almaxaal, goobo, altijaariyati, ganacsi bay furteen, lahum, oo iyagu leeyihiin, hunaaka, halkaa, mithlu Barbaratu, Bullaxaar wa Zaylac awalan. Magaalooyinka xeebaha ah ee ugu horreyntii Somaliland ay ka soo gashay Carabi waa Berbera iyo Bullaxaar iyo Zaylac ugu horreyntii. Uma intaa kadib ilaa mudun ukhraa, magaalooyinka kale, ka Hargeysa, sida Hargeysa, wa Burco iyo Burco, wa Borama iyo Borama. Waqad dhab ahaana insahara wadaaba aghlabiyat alcudmaa, way isla falgaleen, yacni way isla dhaqmeen, aghlabiyat alcudmaa, intii ugu badnayd, min haaulaai tujaari alcarab, ee ka mida ganacsadayaashii Carbeed, fii Somaliland, Somaliland yimid dhexdeeda, bitasaawuj, isguursasho, walmusaaharati, iyo isla xidid. Fa hum min aslin waaxid, iyaga oo ah hal jinsi oo keliya, oo jinsi keliya ku dhaqmaya. Waa halkaynu ka keennay haddaynu Soomaali nahay Carab madmadoobay nahay, maadaamuu batay isguursigii iyo isla xididkii, dhaqankii iyo jinsigiina wuxuu isku noqday hal dhaqan oo keliya. Waa carab, Soomaalidu waa Carab madmadow markaa. Wajadiiru bidikri, waxaa xusid mudan in la sheego, ana abnaa'i Somaliland, caruurta reer Somaliland, yajzimuuna biintimaa'ihim alcarabiya, Ana abnaa'i Somaliland, dalka dadka dalkanu, yajzimuuna waxay goosteen biintimaa'ihim alcarabiya, inay Carab ku abtirsadaan, wayashtarikuuna ay la wadaagaan maca ashqaa'ihim walaaladood alcarabi carbeed fi lmashaaciri dareenka walaxaasiis. Almashaacir walaxaasiis macnaahumaa waaxid, waa isku mid, waa dareen, shucuur baa laga hadlaya. Walmasiir alwaaxid iyo hal aayo oo keliya inay wada yeeshaan. Walaa tazaalu rawaabid alukhawiyatu waalcalaaqatu altijaariya, kamay suulin xidhiidhtinimadii walaalnimo ee ka dhexaysay, wathaqaafiyati iyo tii dhaqameed, waalxadaariyati horumarineed ama ilbaxnimo. Alxadaara wathaqaafa, thaqaafa waa aqoon, walxadaaratuna waxa weeye horumar, wadiiniyati diin ahaaneed dhaqan, allatii tarbidu bihim munda khidam, taasoo isku xuri jirtay wakhti hore oo ahayd mid Somaliland xidhiidhisa iyo jasiiradda Carbeed. Tasdaadu way sii kordhaysa, way sii siyaadaysay, mataanatan iyadoo sii adkaanaysa ama sii xoogaysanaysa, wa insihaaran ila alabad, horena ay tahay mid u sii soconaysa ilaa weligeed horumarkeedu. Halkaa waxaynu yacni ku soo gebagabeyneynaa qaybtii hore ee casharka, anigoo mar labaadna dib in yar ugu soo xidi doono macna ahaan waxaynu ka faaidnay casharka. Qaybtaa dambe markaa Somaliland badaayicda loo soo dhoofin jiray ee lasoo marin jiray yacni Jabuuti iyo dhexdeeda halkaa laga soo saari jiray, Somaliland la keeni jiray, waxaynu nidhi inay ahaayeen dhar lagu farsameeyey dalka Yeman dhexdeeda ama lagu tolay oo loo adeegsaday farsamo gacmeed, iyo isku joogyada waxyaabaha isku qurxeen xilli marka laga hadlayo waa isku jooga dumarka. Wa kaanuu yashtarikuuna maca gayrihim, waxay la wadaagi jireen qeyrkood, min carabi aljaziira oo ah Carabta jasiiradda, fii tasdiiri tamar ina loo soo dhoofiyo. Tasdiir waa irsaal walkhaarij, waa u diris loo dirayo khaarijka, wa naxwiha ilaa Somaliland, xagga iyo Somaliland. Waya'khuduuna minha alghanama waljuluuda wasamq, waxay qaadan jireen oo inagana inaga dhoofsan jireen haddaynu Somaliland noqon nahay adhiga iyo hargaha iyo xabagta beeyada ama wixii lamida ah ee fooxa iyo waxyaabaha laga guro. Waqad intaqala bacdu tujaari alcarab, waxay u soo guureen Carab barh ka mida ganacsadayaashoodii, wa akharuhum min alyamaniin, intooda ugu badanna ay ahayd reer Yamaneed, ilaa mudun saaxiliya, magaalooyinka xeebaha. Wa fataxuu waxay ka furteen almaxaala tijaara, goob ganacsi, lahum iyagu munda qadam, lahum iyagu hunaak halka, mithla Barbarata, Bulaxaara wa Zaylac awalan, magaalooyinka koowaad ay degeen ugu horeyntii ganacsadayaashii reer Carbeed ee yimi dalka Somaliland saddexdaa magaalo ayay ahaayeen. Uma intaa kadib ilaa mudun ukhraa, magaalooyinkii kale, ka Hargeysa, sa Hargeysa, wa Burco wa Boorama, Burco iyo Boorama. Isla dhaqankoodii wuxuu keenay markaa waqad insahara wadaaba aghlabiyatu lcudma, waqad xaqiiq ahaan insahara wadaaba aghlabiyatu lcudma, way isla dhaqmeen ama way isku milmeen, yacni isla falgaleen aghlabiyatu lcudma intoodii ugu badnayd, min haaulaai tujaar alcarab ee ka mid ah ganacsadayaashii Carbeed, fii Somaliland, Somaliland dhexdooda yimi, bitasaawuj inay isguursadaan, walmusaaharati islana xididaan. Fa hum min aslin waaxid, iyaga oo ah hal jinsi oo keliya. Waljadiiru bidikri, waxaa xusid mudan in la sheego, ana abnaa'i Somaliland, caruurta reer Somaliland, ana abnaa'i Somaliland, cafwan, dadka reer Somaliland, caruur halkan looguma jeedo, yajzimuuna biintimaa'ihim alcarabiya, waxay ahaayeen qaaryow ku adkaysanaya inay ku abtirsadaan Carab, wayashtarikuuna maca ashqaa'ihim alcarab, oo la wadaagaya walaalahooda Carbeed, fi lmashaaciri walaxaasiis, dareemada iyo shucuurkooda, walmasiir alwaaxid iyo hal aayo oo keliya. Walaa tazaalu rawaabid alukhawiyatu waalcalaaqaat atijaariya, kamay bixin meesha oo kamay suulin xidhiidhkii walaaltinimo iyo xidhiidhadii u dhexeeyey ganacsi, wathaqaafatu iyo kuwii aqooneed, Walxadaaratu iyo kuwii xadaarad iyo ilbaxnimo, wadiiniyati dhaqameed, allatii tarbidu bihim mundu qadim, taasoo ahayd mid isku xidha wakhti hore. Tasdaadu way sii kordhaysay, mataanatan iyada oo ah mid adkaanaysa oo xoogaysanaysa, wa insihaaran ila alabad, weligeedna ay tahay mid hore usii maraysa. Waxaa casharkii halkan markuu ku dhammaaday, waxaynu gelaynaa macaani alkelimaad, kelmadaha cusub casharka dhexdiisa ku jira ama vocabulary la idhaa. Maxaa cusub casharka dhexdiisa ee nagu cusub ee aanaynu hore casharadii hore ugu soo marin? Cahdin qadiim waa kelmaddii iyo macnaheedii. Horta alkalmatu walmacnaaha iyo macnaheedii. Cahdun qadiim xilli hore, zamanun madaa wakhti tegey, yacni wakhti tegoon xilligan ahayn ayay Somaliland iyo jasiiradda Carbeed xidhiir ka dhexeeyey. Mudil mushrif maamula, mudilu mushrif maamula. Daxilun waa qaliilulmaa'i, biyo yar. Waa khaliijkii Cadaneed ayaa laga hadlaya intaanu ka dilaacin qanaatu Suweys. Cabrahu biwaasidatihi, maritaankiisa ama suurtagelintiisa, waxa uu suurtageli. Alminwaal waa almaxak, almixiku aalatu nazi bilyad, waa waxa lagu tolo gacanta ee loo adeegsado falkinta, sida bahasha ay dumarku ku falkiyaan alaabta ay ku tolayaan farsamo gacmeedka oo kale. Atasdiir waa alirsaalu ila alkhaarij, waa diritaan loo dirayo dalka dabadiisa ama dabadda. Rawaabid waa alcalaaqaatu, waa xidhiidho. Xidhiidh marka laga hadlayo, casharka waa inaga ku bilownay, waa shay ay yacni wadaagi karaan qof iyo wax ka badan ayay wadaagi karaan. Mataanatan wa quwatan awood, wa salaabatan adag. Xidhiidhka Somaliland iyo u dhexeeyey jasiiradda Carbeed wuxuu ahaa mid sii xoogeysanaya marba markaa ka dambaysa. Waayahay, casharkii bartaas ayuu inoogu egyahay. Intaynu iskaga soo noqonayno dersigan dersiga ku xiga, arday kastana waxaa laga rabaa juhdi iyo dadaal libin laaban inuu casharadiisa ka soo baxo, uu noqdo midaan macalin waxba ka sugina mid raacda. Waayo bulshada maanta aynu maraynaa waa bulsho yacni wax kastaaba ay hana qaadeen ama wax kastaaba ay horu mareen. Marka maadaama casharadii laga soo tabinayo yacni goobihii loogu talagalay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta inoo diyaarisay, arday kasta waa inuu xil dheeraada iska saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.